Xarunta Dimuqraadiyadda, Maamul Wanaagga iyo Madasha Daneeyayaasha Musharaxiinta Doorashooyinka oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa soo saaray war-saxaafadeed, waxaanay madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ku bogaadiyeen hadalkiisii ahaa in doorashooyinka soo socda ay xilligooda ku dhici doonaan. Waxaanay ugu baaqeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo daneeyayaasha kala duwan ee doorashooyinka inay ku garabsiinayaan in doorashooyinka soo socda ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka sidii ay ugu dhici lahayd wakhtigooda.
Aad baan usoo dhaweynaynaa fariinta, maadaama aanu nahay dadka danaynaya inay sanadkan insha Allah inagu soo foolle ka qayb qaataan doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Intani oo qura maaha, in badan oo kale oo gobolada joogtaa jira. Madashanna waxaa noo diyaariyo, iyaga laftooda aan ugu mahadnaqayaa, Cabdiraxmaan Warsame iyo tiimka CDG. Haddii Alla yidhaha, waxaan annagu diyaar u nahay inaanu kala shaqayno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wax kastoo caqabad ku noqon kara in doorashadaas ayna inaga noqonin mid dib u dhacda. Dadkeenu inta badan waxay la yara qabsadeen uun doorashooyin dib u dhaco, taasina waxay keentaa uun egashooshan iyo in dadku buuq iyo muran iyo dadkiyo soo daalay daalay marka la wixiiba dib u dhacay. Laakiin sida xusbi xaakimka iyo guddoomiye Xirsiba maalin hor dhaweed sheegay, doorkan waxay ku dhiiranayaan insha Allah inay qabtaan doorashada muddadeeda xilligeeda ku qabtaan. Waxaa kaloo meesha ku jirta xukuumadda iyo dhammaan xusbiyada in imika la galo sidii loogu diyaargaroobi lahaa, hadday xeerar tahay iyo haddii ay tahay dhaqaale iyo siyaasad iyo arrin kasta oo doorashada saameyn inagaga yeelan kara. Dhammaan daneeyayaashana haddii aanu nahay, dadku imika way soo badan doonaan. Halkani waa barbilowgii uun, waanu ku kala xog qaadanaa, dad badanna way nagu soo socdaan, qaar gobolladay joogaan insha Allah. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay arrintaa waa kugu garab taagannahay, waanunu kaaga mahadnaqaynaa.
Waxaan sidoo kale kulankeenan maanta halkan ugaga faa'iidaysanayna u mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulankii uu shalay la yeeshay komishinka doorashooyinka ee uu ku xaqiijiyey in doorashadu wakhtigeeda ku qabsoomi doonto. Aad iyo aad baan taa ugu mahadnaqaynaa. Marka legal aspect lagu eego, kol haddaan ahay garyaqaan sharciga, marka isha sharciga lagu eego, maanta komishinka doorashooyinka waxaan ku hambalyeynayaa inay weli ku dhex jiraan muddadoodii 5ta sano ahayd ee xeerarka iyo dastuurka uu xusayey oo mandate ay u leeyihiin maanta inay qabtaan doorashadaa soo socota ee golaha wakiilada iyo deegaanka. Sidoo kale muwaadiniinta wuxuu dastuurkeenu xaq u siiyey marka qodobada 9aad 22aad la eego in qofka kastoo reer Somaliland uu isu taagi karo in la doorto, isna uu wax doorto. Marka maadaama taana dastuurkeena inoo daban qaaday, maadaama xeerarkii doorashooyinku ay maanta diyaar inoo yihiin oo xeer number 91/2023 wax ka bedelka iyo kaabista xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangeliyayaasha codbixiyayaashu maanta diyaar inoo yahay oo ah ka suurto gelinaya in doorashadaasi wakhtigeeda ku qabsoonto. Waxaan aad iyo aada u boorinayaa markaan ku eego il sharci, wax shuruuca oo maanta inaga qabiyay ma jiraan. Haddaanu nahay daneeyayaasha doorashooyinkan, maanta waxaanu diyaar u nahay inaan caqabad kasta oo doorashadaa dib u dhigi karta aanu kala shaqayno komishinka doorashooyinka, xisbiyada qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Golayaashii naga horreeyey ee baarlamaanka iyo deegaankana waxaan leenahay wax fiican baa qabateen, intii aad qabateen Ilaaheeda ku asturo, u diyaar garooba raggiidii bedeli lahaa saaxadda waa soo galeen.
Waxaan ugu horeyn u mahadnaqay Ilaahay subxaana watacaala isku keenkeenay si nabada. Sidoo kale waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa oo xaruntan iskugu kaya keenay xarunta CDG ee hogaankeeda sare noo diyaariyay platform aanu kaga doodno doorka doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanada. Marka taa laga yimaado, waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddida doorashooyinka oo isla qaatay in labada doorasho ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada lagu qabto xilligeedii. Waananu soo dhaweyneynaa, waananu ku faraxsannahay haddaanu nahay dadka daneynaya inay ka qayb qaataan doorashooyinka soo socda ee khaasatan haweenkiina. Waxaan aaminsanahay inay diyaar u wada yihiin, hablo badan isu soo sharaxeen. Xukuumadda iyo xisbiyada iyo dadka daneeya inay haweenku qayb ka noqdaan doorashooyinka, inay gacan weyn ka siiyaan siday labada goloba uga dhex muuqdaan, ay noqdaan dad hankooga iyo himiladooda ka rumeeya. Sanadkan waxaan arkayaa hablo badan oo dhalinyara inay golaha wakiilada iyo golaha deegaankuba ay diyaar u yihiin. Marka aniguna aan qayb ka mid ahay, khaasatan weliba gobolka Saaxilna aan ka sharaxanahay. Waxaan soo dhaweynayaa arrinka ah in doorashada waqtigeedii lagu qabto, haweenkana la garab istaago, gacan weynna laga siiyo.
Waxaanu bogaadinaynaa hadalkii shalay toole ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, gaar ahaan ee ku saabsanaa in doorashooyinkii wakhtigeega lagu qabanayo. Haddaanu nahay shacabkii reer Somaliland, Iyo dadkii doonayey golayaasha deegaanka, anoo afkooga ku hadlaya, waxaan si kaliya laaba u soo dhaweynaa in madaxweynuhu rajadii shacabka rumaynayo isagoo ilaalinaya ku dhaqanka sharciga. Warkaasi waxa weeyaan war si wanaagsan nooga farciyey, war aan soo dhaweyno. Annaguna haddaan nahay jiilkii ku soo dhaxaaway nidaamka dimuqraadiga ah ee dalka, waxaanu doonaynaa sanadkan in annaguna aan geedi socodka dowlad dhiska Somaliland inaan markayaga aan kaalinteeda qaadano. Markaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dadka kale ku howlanba iyo hay-adaha kale ku howlanba waxaanu ka filaynaa inay wakhtigeega doorashada ku qabtaan, tasiilaadkay u baahan tahay ay diyaariyaan. Sidoo kale shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan degmooyinka 21-ka degmo doorasho waxaan u rajaynayaa iyaguna inay u diyaargaroobaan inay dhiig cusub ku shubaan geed socodka iyo horumarinta magaalooyinkooga.
Madasha musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka iyo xarunta dimuqraadiyadda iyo maamulka wanaagga ee CDG waxay soo dhaweynayaan una hoggaansamayaan ballanqaadka adag ee uu shalay sameeyey madaxweynaheena Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ah in doorashooyinka soo socda ay ku qabsoomaan wakhtigooda oo ah 31-ka May 2026. Ballanqaadkan oo la xoojiyey intii uu socday kulan dhex maray madaxweynaha iyo guddida doorashooyinka golaha doorashooyinka qaranka Somaliland ee marka loo soo gaabiyo Somaliland NEC loo yaqaano, wuxuu xambaarsan yahay muhiimadda ah in la ilaaliyo jadwalka doorashooyinka iyo in la xaqiijiyo hanaanka doorasho oo loo dhan yahay, kaasi oo ah mid hufan oo la aamini karo. Madasha musharaxiinta iyo xarunta CDG waxay si joogto ah ugu doodayeen in doorashooyinkani ku dhacaan wakhtigii loogu talagalay. Sida muuqata war-saxaafadeedyadii aan soo saarnay 1-dii iyo 9-kii bishii labaad 2025, kuwaasoo ay ku caddayd baahida loo qabo in laga fogaado dib u dhacyada doorashooyinka iyo in la ilaaliyo daahfurnaanta geedi socodka dimuqraadiyadda. Hadalka madaxweynaha ee shalay waxa uu astaan u yahay horumar weyn oo laga gaaray dimuqraadiyadda Somaliland, lagana fogaanayo dib u dhacyada la caadaystay ee doorashooyinka. Waxaana uu sare u qaaday kalsoonida ay u hayaan dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ku jiraan xisbiyada siyaasadda, guddiga doorashooyinka qaranka, xukuumadda, warbaahinta, ururada bulshada rayidka iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Qabsoomidda doorashooyinka wakhtigoodu waxay tiir adag u tahay dimuqraadiyadda, iyada oo fursad u siinaysa shacabka Somaliland inay ka faa'iidaystaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Sidaa daraaddeed, waxaa lama huraan ah in la dardargeliyo dhammaan diyaargarowga laga maarmaanka ah oo ay ka mid yihiin qabanqaabada farsamo, diiwaangelinta codbixiyaasha iyo sugnaanta dhaqaalaha doorashooyinka si loo xaqiijiyo hanaan doorashada oo si hufnaan u dhaca. Madasha musharaxiinta iyo CDG waxay ku boorinayaan dhammaan hay-adaha ay khusayso, gaar ahaan Somaliland NEC, xisbiyada siyaasadda, xukuumadda iyo daneeyaasha kale ee doorashada, in ay si wadajir ah uga shaqeeyaan sidii guul looga gaari lahaa doorashooyinka soo socda ee ku astaysan 2026-ka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhici doona, insha Allah. Sidoo kale waxaan aqoonsannahay doorka muhiimka ah ay leeyihiin musharaxiinta daneeyaasha ah ee qeybta ka ah kooxdan cadaadiska pressure group ee uu taagan in la helo hanaan doorasho oo hufan iyo mid xilligeeda ku dhaca. Ka qaybgalkan firfircoon ee musharaxiintani waxay xaqiijinaysaa ilaalinta qiyamka dimuqraadiyadeed iyo matalaadda danta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, madasha musharaxiinta iyo CDG waxay ku dhiirigelinayaan musharaxiinta inay ku howlgalaan una shaqeeyaan daneeyaasha doorashooyinka si ay uga qayb qaataan horumarinta geedi socodka dimuqraadiyadda ee hufan. Waxaan bogaadinayaa dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee ku aadan ilaalinta mabaadi'da dimuqraadiyadeed. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan daneeyaasha doorashada inay ka go-naadaan hirgelinta hanaan doorasho si cadaalad ugu dhacda, wakhtigeedana ugu dhacda. Sidoo kale, beesha caalamka, hay-adaha horumarineed iyo ururada maxalliga ah waa in ay sii wadaan taageerada ay siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland si kor loogu qaado dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda iyo xasiloonida siyaasadeed ee gobolka. CDG waxay weligeed u taagnaaneysaa dhiirigelinta dimuqraadiyadda, maamulka hufan iyo sugnaanta doorashooyinka. Waxaanu sii wadi doonaa la socodka geedi socodka doorashooyinka iyo la shaqeynta dhammaan daneeyaasha si loo xaqiijiyo doorashooyinka soo socda iyo inay noqdaan kuwo xor ah, cadaalad ah, waqtigoodana lagu qabto. Waana mahadsantihiin, doorasho wanaagsanna waa rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.